Dhac, boob, handadaad iyo sidoo kale faquuq ayay la kulmayeen beeshan Jareerweyne. Waa dad Soomaaliyeed oo weliba Muslimiin ah. Waxa ay la nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadkoodii ayay waxay kala kulmeen wax aysan mudnayn. Generaalkii markaa ugu weynaa ee beeshan ayaa xiran, iyada oo welibana qaabka loo wajahay kiiskiisa ay ka timaaday dhaliilo aad iyo aada u xooggan. Warkii hore war soo dhaaf. Maantay beeshu waxa ay gudbisay waraaq aad iyo aad u weyn, miisaan leh, taasi oo ay u gudbisay waddamo Islaam ah oo ay ugu horeyso waddanka Sacuudiga ah. Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxaa jirta in cabasho ay u gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo haatan wax jawaab ah aanan laga haynin. Muuqaalkan sheergaree, muuqaalkan guruub walba gaarsii. Waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Genaraal Sheegow. Waxaana kaa codsanayaa ilaa dhammaadka muuqaalkan in aad ila joogto. Waayahay, soo dhowow daawade, muuqaalkan gaarsii meel walba. Beesha Jareerweyne maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen kacdoon aad iyo aad u ballaaran. Beeshan waa beel Soomaaliyeed, waa dad Muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslimiin ah. Ma u qalmaan waxa ay kala kulmayaan gudaha Soomaaliya. Boob, kufsi, dhac, dil, faquuq, cunsurnimo, wax walba ayaa lagula kacay. Sidaasoo ay tahay waxa ay noqdeen kuwa ku samra arrinkaasi. Dadka sidaasi yeelaya waa dadka Soomaaliyeed, waa dadkoodii. Sidoo kalena waxaa loogu daray in generaalkii ugu weynaa ee beeshooda la xero, lagu weeraro gurigiisa. Waxaa jirta in ugaasyadii ugu waaweynaa ee beesha Jareerweyne ay dacwad iyo weliba cabasho ay u gudbisadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax jawaab ah lagama soo siinin, waa laga aamusay. Sidoo kale wax falcelin ah maysan la kulmin. Aad bay ugu caroodeen. Waddamada caalamka ee Islaamka ah aad bay arrintan u dhaliileen, waa ay la socdaan. Sidoo kale arrintan waxaa aad iyo aad u hadalhaya warbaahinta dunida oo aad iyo aad ula socotay dhacdooyinka isdabajoogga ah ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, taasi oo ay ugu weyn tahay arrinta Genaraal Sheegow oo maxkamad la soo istaajiyey. Sidoo kalena maxkamadda ay ka muuqatay in lagu dafirayo janannimadiisa, in markaa lagu dafirayo shaqadii wanaagsanayd ee uu qarankan Soomaaliya u soo qabtay. Aaway Soomaalinimadii? Aaway Muslimnimadii? Dad badan ayaa arrinkaasi isweydiinaya. Maantay iyo beritoolaba markay ahaataba waxaa la leeyahay dadkan cadaalad ayay heli doonaan, dadkan waxa ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya hogaamiya. Dadka qaar ayaa u arkaa inaysan u qalmin beesha Jareerweyne inay wax hogaamiyaan. Qaarka maskaxda ducufada ka ah, qalbiga aanan Islaamka ka ahayn, ee faquuqa dadka walaalahooda ah ee Soomaaliya ku soo badanaya, waxa ay markaa tusaale u tahay quusta Soomaaliya ay xilligan joogto. Kala tagga iyo weliba isticmaalidda qabyaaladda waa mid burburisay dowladdeenii dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed waa ay ka waantoobi la'yihiin waxa ay ku jiraan oo ah qabyaalad, dil, dhac iyo sidoo kale boob. Waa musiibo Soomaaliya ku habsatay. Lama oga goorta laga baxayo, lama oga dadka Soomaaliyeed goorta ay aqoonta iyo sidoo kale kitaabka Eebbe ay u markaa u laaban karaan si ay ugu baxaan jaahilnimada qarniyo ka hor ka suulay dunida, taasi oo keliya ku hartay Soomaaliya. Waa musiibo iyo ayaan darro. Dhacdooyinka degdega ah ee ku saabsan arrimaha Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale dhacdooyinka degdega ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka, boggeygan ayaad kala socon doontaa. Waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiimaha iyo qadarinta mudan muuqaalkan in aad gaarsiiso meel walba.
Sidoo kale aad ku soo biirto bogga Maxamed Ibraahim Karaama. Wabilaahi towfiiq.